Soomaali markay isku timaado, war nabadu ma jirtaa, war nabad ma sheegtaa laisleeyahay, sababtoo ah colaaddaa nagu badan. Colaadda waxa nagu badan oo dhibaatadan haysa waa colaadda. Waddan Eritrea la yidhaah siraax kamey a la yidhaah, shaqa ma jirtaa, shaqadaa yar. Waa salaaman tihiin reer Oodaale iyo degaanka u dhow, wixii maarata ka yimid dhammaan waa salaaman tihiin. Annaga ujeeddadanada iyo waxaan u soconnay waxaa ka hadlay suldaanka iyo shiikha oo isaguna na wacdiye. Wacdigana waxaa la rabaa iyo waxa laysku sheegayo inay dadku qaataana la rabaa, inay ka fekeraan war waxa dadkani wadaan oo ay sheegeen dani ma idinkugu jirtaa mise inkuguma jirto. Annagu waxaan ka hadlaynaa waa nabad, nabad in la helo oo degaankanagu nabad helo oo dadkanagu nabad helo oo caruurtannada iyo waayeeladannada iyo maaragtay haweenkanaga iyo inta aan masuulka ka nahay ama aan degno nabad in lagu helaan rabnaa. Waxaan rabnaa haddii aan annagu nabad rabno in nabad nala ka helo annagana, in nabad nala ka helo oo dadka kale oo dariska nala ana inay iyaguna nabad naga helaan. Haddii annaga ay nabad naga helaan, iyagana waa ka nabadgelaynaa oo nabadgelyayna siinaya. Adduunka waxaa laysku salaamaa qolo salaanta laysi salaamayo, qolo kasta dhibaatada haysata, waddan kasta dhibaatada ka jirta aa salaantoodu tahay. Soomaali markay isku timaado, war nabadu ma jirtaa, war nabad ma sheegtaa laisleeyahay, sababtoo ah colaaddaa nagu badan. Colaadda waxa nagu badan oo dhibaatadan haysa waa colaadda. Waddan Eritrea la yidhaah siraax kamey a la yidhaah, shaqa ma jirtaa, shaqadaa yar. Waddamo kale waxaa la isku salaamaa raashin ma la beeray. Qofku markuu ku salaamayo cunto ma la beeray aa la leeyahay. Waa aragto nimankan kaloo ajnabiga oo maaragtay nimankan oo reer galbeedka iyo waxay isku salaamaan subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Waxaa dhibaato ku haya dabaylo, baraf, qabow, roobab. Marka subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, taasaa laisku salaama. Qolo kasta horta salaantooda waxay ka turjuntaa dhibaatada ayaga haysatay ka turjuntaa. Annaga dhibaatadan haysata Soomaali haddaan nahay waa nabadgelyo la'aan. Waxa aan nabadgelyo ka weynay ma ahan dad oo kale, waa dad Soomaaliyeed. Qolo kasta oo Soomaaliya, qolo kaloo Soomaaliya la dirisa, qabiil kasta oo Soomaaliya, qabiil kaloo Soomaaliya la diriraya. Ee dad ajnabi ah oo kale oon Soomaali ahayn maaha. Soomaalina waa dad wada dhashay oo maaragtay walaalahoo ayaga dhanba maaragtay lagu sheego 15 milyan ilaa 20 milyan lagu sheego, 25 milyan, 15 milyan ilaa 20 milyan lagu sheego. Wax maaragtay isku diinaan nahay, isku afaan nahay, isku dhaqanaan nahay. Qof Soomaali haddaad tirahdo haddeertaan waryaa gaal baata haddaad tirahdo, waa ku dilaya. Qofka Soomaaliga waa ku dilaya. Adigu haddii adiga uu ku yiraahna adna waa dilaysaa. Maxaad diidaysaa? Waxaad diidaysaa in lagugu sheego waxaadan ahayn oo gaala. Diintiina fartay inaan ku dhaqanno, Ilaahay uu noo soo dejiyey oo nebigeennii uu noo sheegay oo la yidhi ku dhaqma oo isku nabadgeliya oo ha isdilina, dad walaalaha tihini. Ila qofka walaalka, qofka muslimka walaalkiisa kale waa qofka kale waa walaalkiisa muslimka. War shiikhiyaa joogo, haddaan badaha galo waa laga raali. Almuslim akhul muslim, waa muslimka muslim kale waa walaalkiisa. In aad disho waa dhibaato, waa dhibaato. Dembi dhaaf ku heli maysid, khayr ku heli maysid, dhaqaale ku heli maysid. Naftiisii waa dhaafisay, adigii maaragtay waxaad ku mutaysanaysaa cadaab, ciqaab adduun, colaad joogto ah yaad ku mutaysanaysaa. Aan nabadda wax la raadiyo oo nabad ka wanaagsan ma jirto. Aan nabad ka shaqayno degaanka si uu nabad u helo, annagana nabad hanala ka helo. Guryaha iyo xuduudda aad leedihiin naftaada inaad difaacdo Ilaahay wuu ku faray, diintu waa ku farta. Difaaco, ha aadin guriga kaa soo horjeeda, cidda kaa soo horjeeda oo dariska ah ha aadin, gurigooda ha aadin, xoolahooda ha aadin, naftooda ha aadin, degaankooda ha aadin, colaad ha la aadin. Adiguna ayaguna kaaga inaysan soo aadinaa la rabaa. Aan nabadgelyo ka shaqayno, aan meel kasta oo aan joogno nabad isku wacyigelin. Dhalinyarada yaryar oo ama xagga ka timaada ha ka yimaadeen ama halkaan ka tageen, fitnada degaanka gelinaysa, fitnada gelinaysana aan iska qabanno oo ha la iska qabto.
Oo ha la yidhaahdo intaad dad qaban kartaan qabta oo wax u sheega adinka odayaashiinu. Culumaad leedihiin, cuqaal baad leedihiin, dad kaloo waxgaradahaad leedihiin. Qabta, iska qabta dadka fidnada wada. Waxaad qaban weysaan noo soo sheega, odayaasha la soo hadla, ragga aad telefoonadooda haystaan. Booliskaan wargelinaynaa, maamulkaan wargelinaynaa, waa la soo doonayaa, ayagaa soo qabanaya. Gurceelaa laynkaga xiraya, Dhuusamareeb baa lagu xiraya. Wada shaqayn ayaa ka dhaxaysa hadda booliska Gurceel iyo booliska Balanbal, wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Waad ogtihiinoo dad baa waxay ugu xirxiran yihiin Gurceel geelal ay soo dhaceen. Warsoo sidaas maaha? Ay soo dhaceen oo Mareexaan ay u xirxiran yihiin. Maxkamaddaa la geeyey geelii markii laga waayey oo ay gateen oo maaragtay geelii la waayey, maxkamaddaa la geeyey, way xukuntay maxkamaddii, xabsigay ku jiraan ilaa geelaas magtiisa ay bixiyaan. Xoolahaas la mago lama sii daynayo. Waa wax wanaagsan, laakiin waxaa xun in dhiiggii bini'aadanka, Ilaahay dhiiggii bini'aadanka oo u karaameeyey oo uu sharfay, in aan xalaal ka dhiganno, xoolihoodiina xaaraan ka dhigno oo aan celinno. Waa dhib leedahayna inaad idhaahdo war ninkaas hebele dhiiggiisuna waa ii xalaal, maalkooduna yaa waa iga xaaraan inaan idhaahno, way dhib leedahay. Taas aan iska ilaalino. Waa maqlaysaan, soo gaabiyaa laleeyahay. Waxyaabo kaloo dhan kasii hadla rabo way jiraan, laakiin walaalayaal, nabadda cidka aday qof kastay dan ugu jirtaa, xayawaanka wax kastay dan ugu jirtaa, wax kastoo nool nabaddaa dan ugu jirtaa.